Lillahi wa inna ilaahi raajicuun, kullu nafsi daawatu mowt. Horta qof kasta waa dhimanayaa. Ilaahay samriyi baa inaga siiya, janna firdowsa Ilaahay ka waraabiyo. Cali de waxa ku timi geerida xaq ah oo si degdeg ah ayaa ku timi, qofna la dhaafin kari maayo saacadiisii, Ilaahay baa inoo sheegay. Marka geeridaas waa geeri foolxun baa inagu timi, way noqotay khaas ahaan reer Somaliland iyo mataqaana iyo qoyskiisa iyo anigoo saaxiib aada isku dhowan ahaynba. Waa geeri aad iyo aad Ilaahay samri iyo naga siiye, lama filaan oo si degdega nagu timay noqotay. Cali wuxuu yara gaadhay kilagala Jijiga, waxay ahayd inuu Isniintii soo noqdo, Isniin dhaweyto. Markaa wuu yara xanuunsaday. Dee biniaadamku intaa uu xanuunsanayaaye, xanuunkii kabacdi wuxuu kusoo kordhay uun ilaa habeen hore ayaa xanuunkii macaanna uu lahaa, shubana uu ku dhacay saa la sheegayo. De marka xaqii baa yimi. Ilaahay naxariis subxaana wa tacaala. Waxaan jeclana in loo sameeyo magaas aas qaran in loo sameeyo ayaan doonaa insha Allahu tacaala, lasoo qaado oo halkan lagu aasaan jecela insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Geeridiisa marka laga soo tago xanuunka, waxyaabo kale oo u geeriyooday amay jiraan?
Waxa nin weyn buu ahaa oo macaanna uu qabay, dhiikarna uu qabo. Dee taas waa qofka hadduu 65 gaaro waa iska normal, laakiin waxay ahaayeen stable. Macaankiisu imka muddo badan buu qabay, haddana very stable ahaa, mid degan buu ahaa, nin caafimaad qabo, aad iyo caafimaadkiisa u ilaaliyu ahaan jiray oo dietkiisa ilaaliya ayuu ahaan jiray, cuntadiisa. Laakiin wadla mawd layskama ilaalin karo subxaana wa tacaala, saa marka timaado.
Waan gartay. Cali qof noocee u ahaa?
Wallahi Cali dee taariikhdiisa, Cali ilaa 5 kii laga bilaabo dowladihii rayidka ahaa waa kasoo shaqeeyay, isagoo markaa Maraykan ka yimi, DC buu ka bilaabay, haddana kacaankii buu la kowsaday, ilaa wasiir buu ka gaaray. Markii dabadee Somaliland iyo Soomaaliya kala tegeenna, waa kii ilaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaare ka noqday. Wuxuu ahaa un intii ay Somaliland iyo Soomaaliya isku jireen iyo intii ay kala baxeenba nin ku tidcan buu ahaa taariikhda Soomaalida ayuu ahaa oo caana, icon buu ahaa, icon buu ahaa qof lagu sheego, nin maskax badan buu ahaa, xasuus badan buu ahaa, sheeke macaan buu ahaa, dhaqanka aad u yaqaane ayuu ahaa. Marka dambe waa kii sameeyey Khaatumo, sameeyey guddooyin ka noqday madaxweynaha Khaatumo ka noqday. Marka dambena waa kii dee Soomaaliya heshiiska la galay, heshiiskooda heshiiskii baan hadda aanu fulinaynay xubni wixii lagu heshiiyey. Isniintii baa inuu yimaado si ay madaxweynuhu kulmaan, sidii heshiiskii wixii harsanaa loo hirgelin lahaa.
Waan gartay. Door noocee ayuu ku lahaa siyaasadda Somaliland ee iminka?
Soomaaligu ku lahaa de waa ninka wuxuu ahaa dadka isku hayo ahaa. Uu ka qayb galay shirkii Burco, uu ka qayb galay lagu dhawaaqayay soo noqoshada qarannimada Somaliland, kii Boorama lagu sameeyey charterka wuu ka qayb galay. Haddana wuxuu ahaa dadka dee xukuumada waaweyn ee midnimada Soomaaliya ka shaqeeyu ahaa. Ladiisiina waa soconaysaa hadduu Cali noqda, laakiin ra'yigiisii iyo heshiiskiisii insha Allahu tacala halkii waan ka wadi doonaa. Wuxuu ku naaloon jiray in Somaliland xadkeedii Yoocada tagto, Yoocada Yoocada odhan jiray. Insha Allah Yoocadii waanu geyn doonaa xuduudiyada maamulka.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Khaliif Galaydh. Geerida Cali Khaliif Galaydh oo mar soo noqday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ama dowladdii kumeel gaarka ahayd, marna sidoo kale madaxweyne ka soo noqday maamulkii la magac baxay Khaatumo State, ayaa waxa uu ku geeriyooday gudaha magaalada Jigjiga, waxaana geeridiisa xaqiijiyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horeeyay madaxweynaha maamulkaasi. Wararku intaa waxay ku darayaan in marxuumka muddooyinkan buu ku xanuunsanayay gudaha magaalada Jigjiga, gaar ahaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Haddaba siyaasiga Cabdi Nuure Siyaad oo la hadlay warbaahinta Shabeelle, islamar ahaantaasina la soo xiriiray, ayaa faahfaahin ka bixinaya waxa uu ka yaqaana taariikhdiisa, isagoona tuhun geliyey geerida Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, oo uu sheegay inuusan aaminsanayn inuu u geeriyoodo xanuun.
Adeer, 4 beri ka hor geeridiisa, xalay maahane, 4 beri ka hor igu dambeysay. Jigjiga markuu aadayey wuu ila hadlay, macnaha uu aadanayana waxay ahayd xoogaa weji. Wuxuu yidhi Madaxda meesha joogta oo Hargeysa joogtaan xoogaa iskhilaafnay. Marka waxaan rabaa, buu yidhi, inaan dhinacaas maaragtay u gudbo oo aan sheego ummadii aan kasoo dhex tagay reer Qaatumo, oo wuxuu yidhi aan rabay inaan nabadayn goboladaas waqooyi ka sameeyo, nabadayntii inay qaadmi weyso aysan shaqaynayn inaan fahamsiiyaan meesha u aadayaabuu ugu yidhi.
Waa gartay.
Kabacdina cabsidaas faraha badan inuu qabay baan ku ogaa. Sida aniga tuhum ahaan uu ii fahamsiiyey, lafahaygu khatar markii iigu wardambaysay wuxuu ugu yidhi lafahayga khatar bay ku sugan yihiin. Adeer, ninkaas xanuun ma qabin. Waxaa la rabaa wax beenahoo hadeer kutiri kuteenahoo la yidhaahdo in la sheego. Waana ehelkiisuna waa hadeer waa ila soo xiriireen. Dadkii qaraabadiisa ah waxay ii sheegeen inay hadeer soo hadli doonaan, oo waxay ii sheegeen ay arrintaas maaragtay ka soo hadli doonaan. Mana jirto wax jira oo jira ninkaas inuu cudur iyo jiro qabay, waxba kama jiraan wey.
Yaa lagu tuhmi karaa?
Waxba jiraa ma qabin.
Waaya, ugu dambeyn, xilal kala duwan buu dalka ka soo qabtay, waa soo wada shaqayseen mudda aadna saaxiibo ahaydeen. Bal xilalkii uu soo qabtay dabeeciyan nin noocaa buu ahaa, adoo ugu dambeyn soo koobaya?
Markii ugu dambeeyey oo haddeer ra-iisul wasaaraha dowladdii Carta lagu soo dhiso, Cabdiqaasim madaxweynaha ka ahaa, uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa, markaas baan aad maaragtay u wada maaragtay shaqaynay. Nin wuxuu ahaa run ahaantii Soomaali isku keenisteeda iyo midnimadeeda aad u raadinaya oo aad u jecel, oo nimanka maaragtay aan runtii wanaag fara badan maaragtay muujinayay. Markii dambena markuu dareemay siyaasadihii jiray ee Soomaaliya kala jiijiidanayo, dalalka Soomaaliya ilaa semberi dadaha laga haystaaye.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin hore oo xilal usoo qabtay ayaa waxay ka tacsiyeeyeen geerida Allah u naxariistee Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh waxa uu ku dhashay magaalada Lascaanood sanadku markuu ahaa 1941-dii. Waxa uu waxbarashada kusoo dhammaystay jaamacad ku taala magaalada Boston ee dalka Maraykanka. Cali Khaliif Galaydh ayaa siyaasadda Soomaaliya waxaa ku soo biray wixii ka dambeeyey 1966-dii. 1979-kii Cali Khaliif Galaydh waxaa loo doortay inuu ka qayb noqdo baarlamankii wakhtigaa shaqaynayey. 1980-kiina Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu Cali Khaliif Galaydh u doortay inuu noqdo wasiirkii warshadaha ee xilligaasi. Intii u dhexaysay 1989-kii ilaa iyo 1996-dii, Cali Khaliif Galaydh ayaa brofesor wuxuu ka ahaa jaamacad ku taala dalka Maraykanka. 1999-kii waxa uu qayb ka ahaa shirkii Carte ee lagu soo yeegalay dowladnimada Soomaaliya ee Jabuuti ka dhacay. Sanadku markuu ahaa 2000, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu Cali Khaliif Galaydh u doortay ra-iisul wasaarihii xilligaasi. Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo aada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qayb galaan aaskiisa, iyadoona ra-iisul wasaaraha haatan shaqeeya Maxamed Xuseen Roble uu sheegay in loo sameyn doono aas qaran.
Anigu waxaan siyaasadeedoo dambe ku hadhay da' baanahay. Geeska Afrikana wax badan oo fursadaha hadda ka muuqda oo siyaalo badan oo taariikhdu waxyaalaha horeynan arki jirin baa inoo muuqda.
Magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxaa ku geeriyooday Cali Khaliif Galaydh oo ahaa siyaasi caan ah, xilal kala duwanna ka soo qabtay Soomaaliya. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee Cali Khaliif Galaydh lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa in ra-iisul wasaare uu ka soo noqday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, taasoo uu madaxweyne ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Marxuumka sida lasoo tabiyey 2 maalmood ayuu ku xanuunsanayay Jigjiga, waxaana uu ku geeriyooday da'da 78 sano jir. Brofesor Galeyr waxauu ku dhashay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool 15-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1941-dii, halkaas oo uu ku soo qaatay qaybihii hore ee noloshiisa dhallinyaronimo iyo waxbarashadiisii aasaasiga ahayd. Waxbarashadii dugsiga sare waxa uu degmada Sheekh ka dhammaystay sanadkii 1962-dii. Heerkii aqoonta maadiga ahaa oo qayb ka mid a uu kusoo qaatay jaamacado dibadda ku yaala waxa uu ka gaaray ilaa darajada PhD, waxaana uu bara ka noqday Soomaaliya. Cali Khaliif waxa uu door weyn ka soo ciyaaray siyaasadda Soomaaliya 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Dhowr sano kadib markii Soomaaliya xorriyadda qaadatay ayuu si weyn uga soo dhex muuqday saaxadda siyaasadda, isagoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya intii u dhexaysay 1965-tii ilaa 1967-dii. 1980-kii ilaa 1982-dii waxa uu soo ahaa wasiirkii waxbarashada ee dowladdii kacaanka ahayd ee uu madaxweyne ka ahaa Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre.
Ka hor inta aan loo magacaabin xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sanadkii 2000, waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii lagu yagleelay shirkii Carta. 13 bilood markii ay dhisnayd xukuumaddii uu ra-iisul wasaare ka ahaa, xildhibaanada baarlamaanka ee xilligaas ayaa kala noqday codkii kalsoonida. 20-kii bishii Augosto sanadkii 2012-kii, Cali Khaliif Galaydh waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii loo doortay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sanadkii 2014-kii, Cali Khaliif Galaydh waxaa loo doortay madaxweynaha maamulkii la magacbaxay Khaatumo ee gobolada Sool iyo Sanaag. Doorasho dhacday bishii Ogoste ee sanadkaas ayuu uga guulaystay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ahaa musharaxii kula tartamayay xilka madaxweynaha ee Khaatumo. In muddo ah ayuu u ololeynayay in maamulkiisa uu aqoonsi uga helo dowladihii tan iyo xilligaas soo maray Soomaaliya, hase yeeshee uma suuragelin.